Guddida komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay dib uga fureen diiwaangelinta codbixiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid ah degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo sidoo kale Caynaba. Munaasabad kooban oo ka qabsantay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, islamarkaasina dib loogu furayey diiwaangelinta codbixiyaha, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee guddida komishinka doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina habka ay u bilaamayso diiwaangelintu faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka Somaliland.
Diiwaangelintu waxay insha Allahu inoo bilaabmi doontaa 27-ka bisha, waxayna socon doontaa 4 casho oo qof kasta oo muwaadin ah insha Allahu goobtii loogu talagalay loo geyn doono shaqaalihii iyo ciddii u shaqayn lahayd iyo ciddii nabadgelyada sugi lahayd iyo ciddii hawshaas agab tiri lahayd iyo qalabkii lagu qaban lahaaba dhammaan komishinku way diyaariyeen. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay 4-taa casho qof kasta oo muwaadini inuu ka faa'iidaysto.
Muhiimadda waxaynu siinaynaa ama ujeeddada dhan ee waxaasoo hawla loo galay, ee lacagta intaa leeg loo bixinayo, ee shaqaalaha intaa leeguga howlgeliyaan, waa in la siiyo muwaadiniinta intii aan isdiiwaan gelin inay iyaguna jaanis u helaan, dadkaasoo ah dadkii aan hore isu diiwaan gelin markii hore iyo dadkii da ahaan ka yaraa ee aan qaangaadhin ayaa muhiima. Waxaa kaloo iyadana muhiima dadkii hore intay marka hore ku noqnoqdeen laba jeer iyo saddex jeer ama ka badan uu kaadhkoodu ka gubtay, iyagana waxaa loo siinayaa jaanis iminka inay ka qayb qaataan. Markaa qof kasta oo kaadhkiisii hore haysta oo aan ahayn dadkii kaadhku ka gubtay ma gelayaan imanka. Haddii ay galaan wuu ka gubanayaa, wuxuu noqonayaa qof duplicate. Dadkii kaadhku ka lumay ama qofka doonaya inuu iska bedelo degmadii markii hore iska diiwaan geliyey, degmooyinkaasi waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ee komishinka u diiwaan gashan ayuunbuu qofku ka bedelan karaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada Somaliland, iyagoona bogaadiyey bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmooyinka kale ee ka bilaamayso dhowaan diiwaangelintu.
Waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka aanu la shaqaynaynay muddadii hadda ay socotay diiwaangelintu, markhaatina aanu ka ahayn hawl aad u baaxad weyn, aad u culus, aad u dhib badan inay ku dhacaysay, ayna u dhabar adeygeen.
Diiwaangelin heli mayna haddii aan ammaan jirin. Inay ka qayb galaan madaxda gobolka, cuqaasha, haweenka, dhammaantood siday nabadgelyada uga qayb noqon lahaayeen si ay diiwaangelintaasi inoogu dhacdo, la ilaaliyo, komishankana lala shaqeeyo, laysna abaabulo, laysdiiwaangeliyo. Fariinteennu waa intaasun.
Intaa kadib waxaan leeyahay oon gobolka Togdheer u soo jeedinayaa, tartan baa lagu jiraa isdiiwaangelinta ah. Waxaan leeyahay toosa, isdiiwaangeliya. Xaq baad u leedihin inaad isdiiwaangelisaan, xaq baad u leedihin markaad isdiiwaangelisaan hadhow toole inaad wakiilka iyo golaha deegaanka iyo madaxweynahaba doorataan. Fartiinna ha eedinaya. Waxaan leeyahay isdiiwaangeliya oo qof waliba ha qaata kaadhka isdiiwaangelinta siduu doorashada uga qaato.
Wacyigelinta kale ee aanu xisbi ahaan u soo jeedinaa waxa weeye in lala shaqeeyo commissionka.
Weynaha iyo shicibka in gacantooda mas-uuliyaddii lagu soo celiyo. Maanta innagaa go'aan kale haddaynu nahay bulshadii, shacabkii reer Somaliland.
Wejigii labaad oo magaalada Hargeysa iyo gobolka Saaxila. Iminkana maanta waxaynu joognaa wejigii saddexaad oo gobolka Togdheer, degmada laba degmo oo Sanaaga iyo degmo Soola. Runtii aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa commissionka shaqada fiican ay qabteen.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey guddoomiyaha guddida komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xod.
Qarannimadana waynu wada leenahay, guushana waynu wada leenahay, laakiin waa la tartamaya. Inteenna soo hadhay waxaa loo baahan yahay inaynu diyaargarowno oo kaadhka qaadanno.
Waxaan u diyaargarownay haddaan nahay cuqaashayadii, haddaan nahay dhallinyaradayadii, haddaan nahay haweenkayagii iyo haddaan nahay maamulkiiba, si aanu si nabadgelyo ah, si hufan, si fiican aanu ulala shaqayn lahayn komishinka, ula qaadan lahayn diiwaangelinta.
Waxaanu leenahay dadka isdiiwaangelintu xaq Weeye dastuuriya oo qof walba laga rabo oo xaq loogu leeyahay. Reer Togdheer iyo saddexda degmo ee la socda waa inoo 27-ka iyo haddii Ilaahay ka dhigo goobihii diiwaangelinta oo dhammaantood albaabadu u furan yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Som News, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.